Wadooyinka laamiga ah ee laga hirgeliyey magaalada Kismaayo ayaa kaalin muhiim ah ka qaatay bilicda magaalada iyo isu socodka gaadiidka iyo bulshada. Darawallada magaalada Kismaayo ayaa codsaday in midab ay ku gartaan loo sameeyo kadhadaha dhima xawaaraha gaadiidka, maadaama aysan jirin wax gaar ah oo lagaga garto laamiga midab ahaan. Haddaba qaar ka mid ah wadayaasha gawaarida oo sheegay in kadhadaha dhima xawaaraha gaadiidka ama waxa loogu yeero askari jiifaha uu faa'iidooyin badan u leeyahay bulshada, balse ay codsanayaan in la mariyo midab ka beddelan kan laamiga si looga garto.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada tagsiilayaasha ee magaalada. Run ahaantii intii laamigan hadda la dhisay magaalada oo maaragtay intan yartahoo hadda la dhisay 8 kilomitir ah waa lagu raystay oo waxyaalo badan oo horumar ah ayaa soo saa'iiday. Haddana saa ay tahay weli waddadii waxbaa ka dhiman, wax yaroo qabyo ahaa ka dhiman, sida maaragtay inay askari jiifaha ama waddada lafteeda calaamadihii waddada, si macnaha haadka oo kaleeto inay waddadii maadaama hal wadda ay tahay in loo sameeyo rinjigii la mariyo, ligsintii dhereeda dhexda in la mariyo waddada, inay askari jiifa maxaa la dhihi jiray meelaha uu kaga yaallo waddada oo iyadii laamigii ay isla madow yihiin, wixii aad ku imaanayso maalin iyo habeenba adoo saad u socotay aad arkaysaa adoo saaran oo maaragtay laga yaabo inuu gaadhiga mararka qaar shiimaysyada kaa jabiyo ama ay dhib kuu keento, dad badan ay dhibaato ku keentay. Marka saa laaligeed waxaa fiicnaan lahayd in la mariyo calaamad lagu garto sidii ligsimihii jaallaha ama wax la mida, inay calaamadihii loogu talagalay waddooyinka ee ligligsimo jaalla ah asaa loo marin jiray ama wuxuun adigu ka bedelan waddada inay calaamad lagu garto loo yeelo si aad markaad ku soo dhowdahay aad u fahantay inaad meeshan askari jiif ay tahay.
Waxaan hadda ku dhib qabnaa booliis laamiga hadda la dhisay naftigiisa booliis jiifuu leeyahay. Booliis jiifaha kalar in naloo mariyaan dowladda ka codsan lahayn, waayo booliis jiifahan saa u ordayno laamigu ogyahay waa madow yahay, uun dhinaca kalean oga boodaynaa. Marka maamulka iyo degmada Jubbaland horta waxaan ka codsanaynaa laamiga cusub oo naloo dhisay booliis jiifaha madow oo laamigu u eg in horta kalar naloo mariyo white ah oo caddaan oo la garto meel dheer laga arko.
Waddadan waa noo fiican tahay, waa aad iyo aad baanu ugu kifaaxnay, waa noo hagaagsan tahay, laakiin xagga wadidda gaadiidka waddada ninka jiifa oo loo sameeyey xoogaa dhib buu ku hayaa gaadiidka isagoo aan la arkayn. Marka waxaan codsanaynaa in naloo calaamadiyo oo si aanu kor ooga aragno oo dhib uusan nooga soo gaarin annaga iyo gaadiidkaba, intaas in naloo naqshadeeyo oo kalar nalo kugu yeelo meel dheer aanu ka aragno.
Wadooyinka horta magaalada Kismaayo faa'iidooyin badan aan ku qabnaa, dabcan waan iska qabyo, laakiin keliya dhibka jira wuxuu yahay askari jiifaha oo iyo laamiga waa isku egyihiin. Marar badan aan qudheyda aan ka dul dhacay, laakiin haddana in waxaa aan codsan lahayn kalar naloo mariyo si looga aqoonsado, maxaan ku irahdaa, laamiga kale.
Faa'iidana wuu leeyahay, khasaarana wuu leeyahay. Marmarka qaarkood baabuurka xawaaro markuu ku socdo waxaa laga yaabaa qof ama ilmo yar inay waddo goynayaan ama qof waayeel inuu waddada goynaya, in marka askariga jiifaha uu waddada uu ku samaysan yahay bulshadu ayuu faa'iido u yahay. Wax dhimaalka marka uu keensan kara oo asaga leeyahay waxaa waaye ma laha calaamad muuqato, ma laha, asaanan lahayn calaamad muuqato. Marmarka qaarkood waxaa arkaysaa habeenkii oo kale adoo socdaad ka dulboodaysaa, dad xanuunsan baa baabuurka saarnaa, qof waayeel baa saarnaa, waxaad arkaysaa baabuurkii oo ku dhacay meelaha camal. Waxa keenaya marka asbaabtaas waxaa waaye muuqasho la'aan asaga uusan muuqanin waaye. Marka waxaan ka codsan lahayn dadka sameeyey askari jiifa sameeyey oo hadda ku shaqada leh waddada inay dhisaan ku shaqada leh inay u sameeyaan calaamad muuqato ama madow ah ama noocay doonto ahaata lagu garan kara. Intaasaan codsan lahayni. Asaga laakiin sidiisa kale bulshada faa'iido u leeyahay, dadka bulshada oo waddada maraya sida waayeelada iyo carruurta iyo inay waddada askari jiifa leedahay. Marmarka qaarkood baabuur dad yaryar ay wadaan, ilmo ay wadaan oo xawaaro ku socdaa jira oo xoog ku maraya. Marmarka qaarkood waxaad arkaysaa baabuur tartamaya oo ordaya camal inay markaas u hakiya.
Laakiin wax dhimaalkiisana waxaa waaye marmarka qaarkood dad waayeel oo xanuunsan adoo wado hoos kaa soo gelaya. Dadkan waa iska wada fikirsan yihin, waad aragto dadka baabuurta markay wadaan waa iska wada maqan yihiin. Marka waxaan codsan lahaynay in nagala gaarsiiya bal dadkaas, hadday dowladda ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahaayeen qolada dhisay oo kambaniga ku shaqada leh waddada, inay arrinkan naga caawiyaan si aan wax dhimaalkii bulshada iyo waxaasoo dhan loo yareeya.
Maxamuud Sandheer, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.